Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa si toosa khadka magaalada London ee dalka Ingiriiska ugu jira Aadan Weli Ismaaciil oo ah dhaqaalayahan, aqoon-yahan, siyaasi reer Somaliland ah, inta badanna arrimaha Somaliland ka falanqeeya kana faallooda, wax badana ka yidhaahda. Aadan waxa uu ka howlgalay Berbera Corridor markii howlaheedu socotay, transitka Etoobiya iyo Somaliland guddigii loo saaray ee wax badan kasoo qabtay buu ahaa. Iminka magaalada London ayuu ku sugayay. Waxaan jecelnahay bal in Aadan aan wax ka weydiino waxaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ka furmay shir ay leeyihiin dowladaha caalamka oo markaasi halkaasi la isugu tegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa khudbad dheer ka jeediyey halkaasi, si weyna halkaasi uga hadlay, isagoo meeqaam sarena lagu soo dhaweeyey. Aadan, waad la socotay maanta wacdarihii ka dhacay Dubay. Waxaan jecelahay bal marka hore inaan kugu soo dhaweeyo oo arrimahaasi waxay Somaliland uga dhigan yihiin ama shirkaasi, haddaad khudbadda madaxweynaha dhegaysatayna aynu taataaban doono. Bal muxuu shirkaasi uga dhignaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 2 bilood jooga uu shir sidaa heer caalamiya uga qayb galo?
Bismillah, Axmedow, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Sahan TV iyo dhammaan dadka dhegeysanaya programkan. Horta ugu horeyn, shirkan uu ka qayb galay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, sida la ogyahay, waa World Government Summit ama World Government Summitka oo ah, haddii af Soomaaliyan ku sheegno, waxa weeye shirka madaxda dowladaha ee caalamiga. Waa shirkaasoo sanadla ah oo sanadkiiba mar la qabto, lagu qabto Imaaraadka, khaasatan Dubai. Sanadkan 2025-ka waxaa kasoo qayb galay, sida la sheegay, 6,000 oo kasoo qayb gale, 400 oo wasiir, 80 urur oo caalamiya, ilaa 30 madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo dalal kala duwan ka socda. Waa madal madashani weyn oo sanadkiiba caalamku ku kulmo, madaxda caalamku iyo daneeyayaasha dhaqaalaha iyo habka dowladuhu dhaqmaan. Waxaa lagu gorfeeyaa hadba xaajooyinka hortaagan nabadgelyada, dhaqaalaha, waxyaalaha kale ee kobaca dhaqaalaha kordhinaya, kaabayaasha dhaqaalaha, waxaas iyo wixii lamid ah. Marka runtii waa shir weyn. Kasoo qaybgalka uu madaxweynahan ka qayb galayna waxay runtii markhaati ka tahay dadaalka xukuumaddu ay ugu jirto inay Somaliland caalamka barto, inay madalaha waaweyn adduunka ka qayb gasho, inaynu dee wadheena ka dhiibano meelaha adduunka ku kulmayo. Waana arrin aada u wanaagsan oo runtii Somaliland maabkeeda adduunka ka xariiqaysa oo ku tilmaamaysa.
Aadana aad baad mahadsantahay. Dhaqaalayahana waa tahay, arrimaha Berberana waad la socotay. Madaxweynuhu si weyn buu uga hadlay muhiimadda dekada Berbera ay leedahay, istaraatiijiyadeeda iyo halka ku taalo iyo intay soo jirtay iyo weliba sida ay u habi karto dalka Etoobiya oo 140 milyan dad gaadhay ilaa 100 milyan inta udhexaysa ay ku nool yihiin. Khudbadiisa haddii aad dhegaysatay, markuu arrimahaas Berbere ka hadlayay, maxaa kaaga baxay?
Waan dhegaystay. Khudbaddu horta may ahayn keynote speech waxa la yidhaahdo, waxay ahayd panel discussion, taasoo isaga iyo Suldaan oo DP World madaxeeda ay kaga hadlayeen. Waxaanay muujinaysaa runtii muhiimadda ay u leedahay Berberi, u leedahay keliya maha DP World, Imaaraadka u leedahay iyo maxaan ku raha caalamka. Su-aasha runtii markii uu weydiiyey ninkii wariye ahaa, si wanaagsan buu Cabdiraxmaan uu u galay, halkaa u gashaday qodobkiisa. Wuxuu yidhi: "Inta aanan ka jawaabin su-aashaada, waxaan doonaya inaan u sheego daawadayaasha inaan ka socdo Somaliland." Qodobkaasi qodob runtii muhiima ogaana ugu talagalay, because dadka qaar waxaa laga yaaba isweydiinayaanba dee Somaliland wahalkii marka iyo ma Soomaaliya ka socdaa? Marka taasi waxay runtii xad u dhigtay Soomaaliya iyo Somaliland, inaanu Soomaaliya ka soconay, Cabdiraxmaan Somaliland madaxweynaheedu Somaliland ka socdo. Waxa uu raaciyey, haddii markaa Berbere laga hadlayo, qiimaanta ay leedahay Berberi, maalgashigii ay DP World ku samaysay 400 oo milyan ahaa. Waxa kaloo uu hoosta ka xariiqay maalgashigaasi inuu ahaa waxaa loo yaqaano transformative investment, oo ah maalgashi wax bedel samaynaya, yacni mid bedel sameeyey oo dekadii wax kusoo koriyey oo ballaariyey oo dekadii ka qabtay shaqo aad iyo aad u muhiima ayuu runtii sheegay.
Taas oo uu yidhi waxay noo suuro gelinaysaa inaan u adeegno wadamada Africa ee aan dekada lahayn. Uu balaariyay xataa Ethiopia ayuu marka dambe sheegay, lakin marka hore wuxuu odhanayaa wadamada Africa ee aan dekada lahayn, gaar ahaan waddankan jiraankan Ethiopia, 140-ka milyan qiyaastii dadkoodu yahay, oo aanu doonayno inaanu dhawaana la maxaan ku dhahdaye, dhawaana aanu la saxeexano ama la dhamaysano heshiiska waxaa loo yaqaano Trade and Transit Agreement, micnaha heshiiska ganacsiga iyo wax isu gudbinta, alaaba gudbinta oo transitka. Waana mid muhiima kaasi, oo anigu study baan ka sameeyey Somaliland iyo Ethiopia trade and transit ka dhexeeya, khaasatan heshiiskii 2016-kii ay wada galeen March, bishii March 16-kii, Somaliland iyo Ethiopia, oo ahaa Berbera Port Utilization Agreement, isticmaalka Ethiopia isticmaalsa dekeda Berbera, kaasoo markaa la dhameeyey, laakiin aan labada dowladoodba hirgelin, sababtoo ah de corridorkan la dhisaabay ahayd. Corridorkii markaa markuu dhismay, imika heshiiskii waa diyaar. Marka Ethiopia taas ayuu Cabdiraxmaan refer garaynaya madaxweynuhu.
Waa tahay, Aadan. Waxa uu madaxweynuhu soo qaatay marka uu wariyuhu weydiinaya, waa sidaad sheegtay, panel discussionkaas labadooda ay fadhiyeen, Axmed Suldaan oo DP World, waliba DP World aada loogu ammaanayay inay kaalin weyn ku lahayd inay Somaliland meelaha noocaas oo kale ama ay ka support garayso ama ay ama ka taageerto ama ay soo hor fadhiiso dad intaa la eg oo kale. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey xidhiidhka uu caalamka la leeyahay, marka dalalka uu sheegay Maraykan iyo waxaa kamid ahaa, maxaa Ingiriiska iyo caalamka dalal badan oo kamid a. Ugu dambeyntiina wuxuu kusoo xidhay madaxweynuhu: dalka horeyna ictiraafi doona waxaan filaynaa inuu noqdo Maraykanka, oo wariyaha weydiiyan laftiisa oo Donald Trump hadaladii uu ku hadlayo wax badan bay soo qaateen. Marka bal ka waran halkaa madaxweynuhu xidhiidhka Maraykan iyo Somaliland lafteeda waa uu caddeeyey in, maxaa ahday, halkaa wax ka jiraan. Sidaad u aragta hadalkaa madaxweynaha?
Anadoo laba qodob baan ka horeysiinaya kaa ictiraafka. Mid waxa weeye, madaxweynuhu halkaa qodob kale uu gashaday oo wuxuu yidhi, runtii waana backgroundka Somaliland inuu tuso, waana muhiim qofka marka su-aal la weydiiyo inuu siduu doonayo had iyo jeer uu u gashado waxyaalaha muhiimka. Wuxuu yidhi Somaliland xornimadeeda waxay heshay 26 June 1960-kii. Waxay u lumisay, arrintaasi waa muhiim, waxay u lumisay in ay Soomaali weyn hesho. 5 casho kadibna Soomaaliya ayay la midooday. Waxay la soo noqotay, labada erayo isticmaalay, wuxuu yidhi regain and reclaim. Waxay la soo noqotay oo xornimadeedii dib u heshay 18-kii May 191-kii. Qodobkaasi waa muhiim, waa micnaha waa inaad dadka audienceska waa inaad bartaa dalkaaga iyo taariikhdaada. Marka halkaa uu gashaday qodobka muhiimka.
Halkaa markaa waxa uu caddeeyey in dal xorriyadda qaatay, Ingiriis ka qaatay 60-kii 26-ka Juun, balse xorriyaddooda u lumiyey inay Soomaali weyn helaan, Great Somalia, markaasi shantii Soomaaliyeed.
Absolutely. Qodobkaasi waxa uu ahaa qodob deliberate si ula kaca uu u geliyey oo dadka inuu baro, waa inuu educate gareeyo dadka inay Somaliland halkay Somaliland ka timid, marka inaanay hayn de gobol Soomaaliya oo iska go'ay, ee inay Somaliland kaba horreysay Soomaaliya. Qodobkaasi marka waxaan qabaa waa qodob dad badani u fiirsanaya oo muhiima. Okay, waxaa soo raaca oo uu markaa raaciyey: waxaanu nahay dad dimuqraadiya, qorisu dhiib siyaasadiisu ku salaysan tahay, si dimuqraadiya isugu dhiiba. Xiriir baanu la leenahay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Ogaan buu taabanayo labadaa. Waxaanaanu rajaynaynaa in lagu abaalmariyo. Qodobkaas isna muhiima uu sheegay, wuxuu yidhi waxaanu rajaynaynaa in lagu abaalmariyo waxaanu qabsanay. Waxaanu rajaynaa, qodobkaasi isaguna sidiisa ayuu u taabanayaa qadiyadeena iyo halka ay, maxaan ku rahday, ay marayso. Taasna waxa uu raaciyey markaa ictiraaf in aynu helno, Donald Trumpna uu noqdo, dowladda Maraykanku ay noqoto ta u horeysa in ictiraafta. Runtii waa arrin iswadata oo qofka aan wax badan ka ogeyn Somaliland dareensiinaysa Somaliland waxay qabsatay halkay marayso.
Waa tahay. Adigoo kusoo dhawaanaya, Aadan Weli Ismaaciil, dhaqaalyahana waa tahay.
Shirkan muxuu Somaliland ugu fadhiyaa? Maxaa saad isleedahay waa uga soo bixi karaan, maadaama deeq bixiyaal badan iyo dad maalgashi badan sameeya iyo tijaar badan iyo dalal badan oo markii hore Somaliland aan aqoonin ay ka mid yihiin kuwa maanta halkaa fadhiyey?
Horta Axmedow, waxaa muhiima oo anigu aan aada ula dhacsanay, aan rajaynaya dadka reer Somaliland la dhacsan yihiin, exposureka aynu helay, micnaha intaas oo dada oo madaxweyneyaal ku jiraan, prime minister ku jiraan, shirkado waaweyn adduunku caalamka ay ku jiraan, wasiiro ku jiraan oo arkay Somaliland iyo cidda ay tahay iyo waxay tahay qadiyadeeda. Arrintaas waa arrin muhiima. Arrinta labaad, mandaqadaynu ku naallo oo ninkii wariyahana uu tilmaamay, mandaqadan waa mandaqad muhiima. Mandaqadan aynu ku naalle ee matalan the Gulf of Aden oo inoo ku dhacno, Cabdiraxmaanna wuu taabtay ereyga kaluu meesha gashaday, waxay 850 kilomitir oo xeeba baanu leenahay buuri, taasina waa muhiim ayaanu leenahay buuri, taasina waa muhiim. Micnaha waxa mara mandaqadeennan oo xeebteenna mara 30% shidaalka adduunka, waxaa kaloo mara 8% gaasta adduunka, waxaa kaloo mara 12% ganacsiga adduunka oo dhan. Waa mandaqad yani muhiimadda ay leedahay aan lasoo koobi karayn. Marka inaynu inagu aynu sheegano inaynu baddaa leenahay oo aynu muhiim nahay, Berberena ay tahay meesha in dhaqaalaheynii iyo maxaan ku rahday uu korayo, dekedeeni ay noo hagaagsantay, waxaasoo dhami indhaha ayay kusoo jiidayaan caalamka. Ta kale, maalgashigan DP World oo adduunka ka caana ay gashatay 400 oo milyan iyo ziyaado iyo nabadgelyo sida ay tahay, waddan dimuqraadiya inuu yahay, waxaasoo dhan waxay sahlayaan in dadku ina baaraan. Waxaanubaa Googleka haddii maanta la eego, inta ugu badan ee dadku laga yaaba inay Somaliland baarayaan baa laga yaabaa dad badani, taasoo runtii muujinaysa muhiimadda ay kulanka caynkan oo kale uu noo leeyahay. Dhaqaalaheena marka laga hadlayo foreign direct investment, waxaa la yidhaha maalgashiga tooska loo maalgashado, waxaa muhiima inuu waddanku nabad lahaado, xasiloonaado, shuruucdii lahaado, kaabayaashii dhaqaalaha ay ka mid yihiin jidadkii iyo dekedihii iyo wadooyinkii iyo waxaasoo dhami ay maaragtay hagaagsan yihiin oo ay leeyihiin. Inta maalgashiga waa kuwa dan lama rabo inuu meel aan xasiloonayn oo aan nabad ahayn uu maalgashi ku sameeyo. Marka arrimahaasi waa runtii arrimaha muhiimka. Waxaana jira shirar doceedyo ka dhacaya meeshan oo kale, sababtoo ah dadku kama wada hadlaan, wakti looma wada hayo. Waxaa laakiin lagu dhamaystaa shirar doceedyo. Ilaa 21 shirar doceed ayaa jiraya iyo forums baa jiraya oo meesha shirka ka soconaya. Kuwaas ayaa dabeedna tiimka madaxweynuhu wato laysu qaybinaya, saddex, afar, shan meelood laysu qaybinaya. Kuwaasaa dabeedna amshuur dad wasiire Abu watay, aqoon-yahanuu watay. Marka in ay qolo waliba meesheeda ay tagto, ay Somaliland promote garaynayso oo ay Somaliland ka hadlayso. Arrimahaasina waxaan filayaa inay wax badan usoo jiidayaan Somaliland. Heshiisyadana ay maxaan ku rahday, halkaa heshiis laguma gaadhay, laakiin bilaabana isu imaatinka iyo heshiiska iyo ballantaa ka dambeynaysa iyo markaa maalgashigii uu yimaado oo de markaa detailskii, concessionska iyo wixii kale investment la gelaya la wada galo.
Waa tahay Aadan, ugu dambeyntii 15 cisho gudahood baa madaxweynuhu laba jeer isaga dab qaaday dalka Imaaraadka iyo Somaliland. Xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka waktigan maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa, anigu mid wanaagsan baa lagu tilmaami karaa. Kii hore wuxuu ahaa gogol xaadh iyo isbarasho, maadaama madaxweyne xilka uu qabtay, mashaariicdii hore ee jirtay in ay sii socdaan, in kalsooni bilaabto. Waxan maalgashiga la yidhaahdo iyo xidhiidhka siyaasiga mid waliba wuxuu u baahan yahay kalsooni in labada qolo isku qabto ee heshiiska wadagelaya, in ay heshiiskii horaalkii ka sii wadaan, mid dambena ay ku daraan wixii kale maalgashada kale. Baahi badan baa jirta dalkeenna oo ay shaqa la'aantu ka mid tahay, oo ay maalgashi aan dekado keliya ahayn ee wadooyinka iyo airportada iyo dekado kaleba ay maxaan ku raha ka mid yihiin. Arrimahaasoo dhan waa arrimo maaragtay kalsoonidu ay keenayso. Tan iminkana waxay markhaati u tahay runtii platformka la siiyey iyo meesha la siiyey madaxweynaha ee loo ogolaaday uu ka hadlay iyo ninka uu barbar taagnaa ee suldaan ee maxaday dee nogdam awoodda uu dhaqaalaha iyo influence ku leeyahay mandaqada. Waxay taasi muujinaysaa runtii sida ay usoo dhaweynayaan iyo u arkaan in dad wax lala geli karo inay tahay. Somaliland is open for business. Ina Somaliland waxay u furan tahay.
Maalgashi iyo ganacsi in lala galaa bay u furantay, waana wadan aamina oo safe oo lagu kalsoonaan karo in heshiis lala galo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan, dhaqaalayahan Aadan Weli Ismaaciil oo dalka Ingiriiska ku dhaqan, iminka jooga, laakiin Somaliland iyo Ingiriiskaba ka dhexeeya. Aadan oo weliba safarkaa madaxweynuhu ku jooga iyo khudbadiisii maanta aanu waraysigaa kala yeelnay. Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaadna siisay.
Adigaa mudan, thank you so much.